Hogaamiyaasha iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka kala socday in ka badan 12 wadan ayaa maanta isugu yimid magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo uu ka furmay shir Masar ee isugu yeertay dowladahaas oo looga hadlayay dejinta xaaladaha dagaal ee weli ka taagan ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Mas-uuliyiintii iyo sidoo kale dowladihii halkaasi kasoo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay tahay in si deg deg ah lagu joojiyo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil oo sababay khasaaro aada u baaxad badan. Haddii aynu ku bilowno, Antonio Guterres, xogayaha joogtada ee United Nation, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in in ka badan 2 milyan oo qof xilligan ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka biyaha ah. Gargaar ayay u baahan yihiin, sida uu sheegay, iyadoo cid walbana mas-uuliyad ay ka saaran tahay, sida uu sheegay Antonio Guterres, in si deg deg ah loogu gurmado dadka ku dhibaataysan ee magaalada Gaza, halkaas oo duqeyn aan ka fiirsasho lahayn ay saacadihii lasoo dhaafay maalmihii dambeba ay ku waday Israel. Guterres waxa uu sheegay in aan indhaha laga qabsan karin sii socoshada dagaalka, oo uu tilmaamay in xaaladdu ay kasii dari karto haddii sidaan ay sii ahaato, balse waxa uu soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, islamarkaana si deg dega lagu dhex galo, isagoo tilmaamay in mas-uuliyiintii sidoo kale dalalkii halkan isugu yimid, gaar ahaan magaalada Qaahira, ay guud ahaanba qeyb ka qaadan doonaan sidii loo joojin lahaa dagaalka. Sidoo kale boqorka Jordan King Cabdullaahi ayaa waxa uu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka qayb galay, islamarkaana hadalka qaatay. Si adag ayuu kaga hadlay xaaladda Xamaas iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Boqor Cabdulaahi waxa uu sheegay in aan la fiirsan karin dagaalkaasi, oo uu ku tilmaamay mid waxuushnimo ah oo sharciga dagaalka qallifsan ama dhaafsan. Waxa uu tilmaamay in halkaasi ay ka soconayaan gumaad iyo sidoo kale dagaal xadkii loogu talagalay ka gudbay. Jordan waxa uu tilmaamay in mar walba ay garab taagan tahay Xamaas, islamarkaana diyaar ay ku tahay xal walba oo dagaalkaasi lagu joojin karo in qayb ay ka qaataan. Balse boqorka Jordan waxa uu tilmaamay in dagaalka ka soconaya Gaza uu yahay mid Israa'iil ay ugu talagashay in gebi ahaanba ay ku burburiso ama ay ku baabi'iso deegaan ahaanshaha dadka halkaasi ku nool, oo uu tilmaamay in cid walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidii guud ahaanba loo dejin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo isna qayb ka ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka qayb galay ayaa waxa uu tilmaamay in Falastiin marna aysan ka guuri doonin Gaza. Saddex jeer oo kala duwan ayuu ku celiyey. Waxa uu tilmaamay inaysan ka guuri doonin Gaza oo ay sii joogi doonaan. Waxa uu tilmaamay in dagaalka Israa'iil uu yahay mid gumaad ah oo ay doonayaan in shacabka reer Falastiin ay guud ahaanba halkaasi ka barakiciyaan, taas oo uu tilmaamay in iyagu dhankooda marna aysan ogolaan doonin in ay ka dhabeeyaan rabitaanka Israa'iil oo ah in Gaza iyagu ay si tartiib tartiiba kusoo galaan. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ama ka socday dowladda Turkiga oo isna sheegay in dagaalka halkaasi ka socda uu yahay mid waxuushnimo ah oo Israa'iil ay ku dooneyso inay ku gumaado shacabka muslimiinta ee halkaasi ku nool. Inta badan Falastiin ayay aada ugu janjeereen marka la eego, inkastoo waxqabadka iyo sidoo kale waxa soo aadan aan la xaqiijin karin, balse waxa ay isku raaceen sidii guud ahaanba loo joojin lahaa dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Masar ayaa laga cabsi qabaa in dagaalka ay kusoo biiraan, taas oo qaybihii kala duwanaa ee halkaasi kasoo qaybgalay ay sheegeen haddii ay dhacdo in dhinacyadaasi ay kasoo qaybgalaan dagaalka, xaaladdu ay intaa kasii dari karto, dhibaatadana intaa ay kasii badan karto.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.